Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Jamciyat Lirshaad litawciyati almujtamac wa islaaxihi. Waxaynu soo gaaray darsigii labaad ee min duruusi awaamir alislaam wa nawaahiihi, Islaamka awaamirta uu bixiyey iyo waxyaalaha uu reebay. Laba shay oo iska soo horjeedo, labada daraf kala jooga wey. Shayna waa ku amray, shayna waa kaa reebay. Ogow qofka muslimka ahow, Islaamku wuxuu ku amray wax ku dareensiinaya adigu inaad tahay cudwun naaficun caamilun, cudwi ama xubin waxtar ah oo bulshada wax ku soo kordhiya, oo ummadda aan caqabad iyo culays iyo dhib iyo dhibaato ku noqone, ummadda u noqda qof waxtara oo wax ku soo biiriya oo horumarkooda adduun iyo aakhiraba ka shaqeeya, adiguna wanaag ka shaqaysid, ummaddana wanaag u horsoodid. Saas inaad tahay oo noocaa noqotid buu ku dareensiinaya. Isla markaas inaad ka santaagtid oo iska weynaysid oo ka xishootid oo iskala han weynaatid inaad qayrkaa qalladatid. Qof adiga qayrkaaya baad qalladatoo masallaha daba dhigatay oo tidhi hadduu halaagsamana isagaan halaagaas la wadaagaya, hadduu khayr helan isagaan. Maxaa ku daba dhigay? Diin baad leedahay, manhaj baad leedahay, islaamnimaad leedahay, qawaacid baad leedahay, nebi baa laguu soo diray, ummaddaa ka mid tahay. Inaad qofkan qalladatid oo wanaagga uu wato waa ku raacaysaa, laakiin waa qalladanayaayo, wax baran maayo, wax fiirin maayoho, wax aqri'i maayahe, isagaan ahay. Saasoo kaleeto nimankan madaxda ah isagaan daba fadhiyaa, nimankan nabadoonka ah, nimankan isimka ah, nimankan nooca kana, nimankan wadaadka ah, isagaan daba fadhiyaa, bees, wax kale layguma oga. Arrintaas ninkaan ma saxan yahay, ma qaldan yahay, muxuu yahay, xaalkiisu see yahay, ma la hubaa, 100% ma yahay? Hadduu qof wanaagsan yahay oo muxuu qiimo leh oo sharaf leh oo diintiisu saxan tahay oo si fiican ugu taagan, waa kaga dayan kadhaa waxa wanaagsan, waa ku raaci kadhaa, laakiin ma qalladan kadhid wey. Sidoo kaleeto Islaamku wuxuu ku amrayaa inaadan muxuu ahaytoy caalatan calaa man siwaak. Islaamku wuxuu ku amrayaa inaad ka weynaatid oo iskala han weynaatid ummad adiga aan ahayn, inaad u noqotid cayr. Maxaa cayr kaaga dhigay dadka? Shaqayso, xoogga aad leedahay buu leeyahay. Caqliga iyo maskaxda iyo indhaha iyo dhegaha iyo xubnaha ku yaal ba adna kugu yaal. Marka caala haw noqon calaa man siwaaka e xubin cudwi ah oo la siman oo la dhinac ah oo la joogta oo bannaankeeda iyo arladeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo ummaddeeda iyo adduunkeeda ka shaqaysanaysa kuna camal falanaysa, saa ahoo wey. Islaamku wuxuu ku amray caqligaaga inaad isticmaashid. Caqligu waa xubin kugu jidha oo Ilaahay barakeey, wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Sidoo kale inaad isticmaashid xubnahaaga, xubnahaaga waxtarka ah oo xoogga leh oo qiimaha leh oo Ilaahay kugu rakibay, lugihii iyo dhegihii iyo gacmihii iyo indhihii iyo maskaxdii iyo xubnihii kaleo waxtarka ahaa, intaba inaad ku shaqaysatid weeye. Wixii loo abuuray oo ah min alcamali naafic inaad ku qabatid, camalka naafica ah oo amuurtaada adduunyo iyo amuurtaada aakhiro, camalka waxtarka ah oo qiimaha leh oo adduunkana ku anfacaya, aakhirana ku anfacaya, xubnahaaga ku qabso oo shaqayso, oo dadka caqabad iyo siyaadaha ku noqon, oo wax iska soo taagan oo intaa barya u taagan oo shaqo ka dhigtay oo noocaasa ha noqon. Shiikhow, maxaa u noqonaysaa? Ma ujeedaa? Shaqayso oo xamaalo oo dhabarka dhigo oo adeeg oo ummadda u shaqay oo naftaada u shaqayso oo ceebtaada qarso oo yaan lagugu wiirsan oo lagu maaragtay saasoo kale. Sidoo kale dhinaca kale Islaamku wuxuu kaa reebaya kibirka. Kibir xaggee kaa soo gala? Miskiinkaa shalay dhashay oo dheecaanka ah, awal wuxaa nudfa, uma yakuunu calaqa, uma mudqa, wakaas oo noocaas weeye. Kadibna goorta xoogaa jooga waayeel iyo wuxuu noqonayaa qofkaas maaragtay haddana xagga aakhiro usii jeeda. Marka kibir xaggee kaa soo gala? Kibir kuuma yimaado, waxba ma qaban karid. Dibqallooc gabana iyo qodax gabana iyo abeesa iyo gabana hadday ku taabato ama xoogaa nabar oo kale meel kaa soo baxo ama wax kale kugu dhacaan, adiga dhan adiga dhakhtarka hala geeyo, xagga hala geeyo, ha lala cararo saaxi, waxaasoo kale weyda imanaysa. Kibir marka xaggee kaa soo gala?
Xaqdi iyo xasadka Islaamka wayna ka reebay. Qof Ilaahay u nimceeyey, nimcada inaad tiraad "Ilaahu maxaa u siisay, maa aniga isiisid?" ama "Ilaahu ka soo qaad oo aniga isii," ama "Ilaahu ka tirtir oo anna haysiin, isagana ha siin." Bal noocu u fekerayo noocaas iyo maradka iyo aafada ku jidha, Islaamka wayna ka reebay waxaasoo kaleeto. Ilaahay baa siiyey, adna ku siin kara. Sidoo kaleeto cujbiga, qofku inuu isla cajabo oo wax kale ismoodo oo socodka bedesho oo qaabka bedesho oo waxyaalo badan oo Ilaahay si u dhigay sida kale u dhigo oo isla yaabo oo dadka inuu ka wen yahay ismoodo. Sidoo kale washamaata bilmubtaliin, Islaamku wayna ka reebay dadka Ilaahay ibtileeyey oo imtixaanku ku dhacay in lagu wiirsado oo la yidhaahdo "Allayle kan waa kanoo khadku ka baxay, waa ku habboonaa wakaas." Marka ha ku wiirsana, waxaad tidhaahdaa: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila." Sidoo kale Islaamku wuxuu kaa reebay suu'a danni, malaha xun. Qofka xumaan ha ka malayna, wanaag ka malay. Maxaa dhinaca xun adiga ku joojiyey oo dhinaca xun ku geeyey oo sida xun ugu fekadhaaweye? Sidoo kaleeto tashaa'umka iyo baasaysiga iyo waxa kan waxbaan maray, waxbaa i daba maray, waxbaa xagga maray, mid muxuu ahaytoy gurayo cad baan guursaday, shanu yar baan guursaday, mid kaleeto waxaasoo kale, guriga maxaa soo galay, horta ii far, kitaabka ii rog, waxaan ii qor, khad isugu daba mari, falfallowyada iyo waxa daran in lagu meeraysto iyo khuraafiyiinta iyo baasaysiga. Qoraxda kulul baa saak soo baxday, halkaasaan istaagay, waxbaa halkaas soo maray, waxbaa i dhugtay, waxaasoo kaleeto lama rabo wey. Waa khuraafa iyo qurun iyo wax jiran wey. Waa Islaamku waa kaina ka reebay. Sidoo kale ya'siga iyo quusta, laa taqnaduu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alqafuuru raxiim. Sidoo kale bukhliga iyo bakhaylnimada, Ilaahay waa kuu dhiibay, waana lagu imtixaamaya, aad shalay waa taa qaawanaydoo timi. Marka bakhayl lama noqdo, sikhi gob ah ayaa la noqdaa, gun lama noqdo. Sidoo kale israafka iyo tabdiirka maxay yihiin? In xoolihii si xun loo bixiyo oo si xun loo maamulo oo meel ku habboonayd 100,000 laga dhigo, oo inta guriga lagu kariyo iyadoo deriska dabku ka dansan yahay, wixiyo waraabisil goorta kudaafadda iyo haamaha qashinka lagu daro la geeyo. Caynkaasoo kale israaf lama sameeyo, wax yar oo kugu filan ayaa la cunaa weye. Dadkana lama dhibo, naftaada lama dhibo, diintaada lama dhibo, akhlaaqdaada lama dhibo, qiyankaaga lama dhibo, sharaf iyo karaamadaada iyo wanaagaagana waa la dhowrtaa weye. Caynkaasoo kaleeto marka awaamirta diinteenna Islaamka iyo nawaahideeda noocaasoo kaleeto iyo wax lamida. Allah idin barakeeyo. Intaasu saaka inoo joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.